Muqdisho intaanan tegin kahor, horta 3 usbuuc ka hor ayaan la xidhiidhay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhalinyaro la shaqaysa. Waxaan ku yidhi, "Nimanyow, barnaamij baan rabaa inaan u imaado sameeyo, waa barnaamij arrimo bulsho." Barnaamijkan haddaan sheego, waa barnaamij ku saabsan ragga Soomaalida ahee gabdhaha intay ama afduubtaan ama kufsadaan, sawirada muuqaalada ka duuba ee muuqaalada ku baahiya meelaha ama ka iibsada website-yada. Barnaamij siyaasada maaha, waa barnaamij arrimo bulsho. Waxaan la xiriiray niman dhallinyarahoo ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, saddex ka mid ah. Waxaan ku yidhi, 3 usbuuc ka hor baana la xiriiray.
Markaad kuwa la xiriirso waa 3 isbuuc ka hor?
3 usbuuc ka hor intaanan tegin wey. Waxaan ku idhi, barnaamij baan rabaa inaan sameeyo, barnaamijku arrimaha bulshadu ku saabsan yahay, waa barnaamij ku saabsan dumarka Soomaalida ahee qaabdarrada ah laga duuba ee meelaha laga iibiyo ama lagu bahdilo. Waayahay bay dheheen. Markii usbuuc ay ka dhimantahay intaana tegin baan la hadlay oon ku yidhi, tigidhkaygii iyo waxaygii waan habaystay, qof kale miyaan u baahnahay inaan la hadlo oo ogolaansho ka raadiyo? Waxay igu dhaheen, maya, uma baahnid, annagaa ku filan. Haddana waxaan u malaynayaa 3 maalmood markay ka dhiman tahay baan ku yidhi, waan soo baxayaa, ka waran, cid kale miyaan u baahanahay inaan la hadlo? Maya, annagaa ku filan. London markaan ka soo baxayay yaan la soo hadlay oon ku yidhi, waan soo baxayaa.
Intaana waxaad la xiriiraysa waa rag
xafiiska ra-iisul wasaaraha ahaa.
Okay, raggaa magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Ragga haddaan magacyadooda sheego, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa wiil la yidhaahdo, Xirsigaani oo wasiirka xafiiska ra-iisul wasaaraha ah, iyo Cabdishukri Haybe oo sawirada u qaada. Cabdishukri kolley waa nin iska dhalinyaro, awood badan ma laha, laakiin labada qof ee awoodda leh waa wasiirka Xirsigaani iyo Cabdiraxmaan Mustafa de muhiim u ah. Marka kalsooni bay igu gelay inaan imaado, wax dhiba jirin. Markaan London ka soo baxayay subaxii waan la soo hadlay, waxaan ku yidhi, waan soo baxay, fariin baan usoo diray. Nairobidan aan transit ku ahaa, fiidkii markaan soo degay waxaan Nairobi baan nabad imid. Subaxii markaan ka baxaya Nairobi waxaan ku Nairobi baan ka soo baxayaa. Markaan ka degay xagga waan soo degay baan ku idhi. Kaar waxaan haystay Hormuud ah oon horey ka gashaday. Markii soo dhawow soo dhawow baa intaa la ilahaa, wax dhiba ma jirin, anna wax shaki badan ima gelin. Dabcan waxaan islahaa waxaa laga yaabaa dad inay ku arbushaan. Airportka markaan ka soo degay, yarkii immigrationka iyo dadkii Jamaal soo dhawow soo dhawow soo dhawow bay lahaayeen. Anna waan la kaftamay, waxaan lahaa dhulkii aan xoreeyey baan usoo noqday, saasaan kula kaftamay. Haa, ninkii waa baxay, ninkii waa baxay bay lahaayeen dadku, moogtahay. Waxaan rabaa inaan magaalada ku xaragoodo, waxaan rabaa inaan dhaanto dirgax ku tunto Muqdisho, saasaan kula kaftamay dhalinyarada immigrationka iyo markaan soo marayay meesha.
Waa marka aad garoon ka soo degtay iyo
garoon ka soo degay intaan soo gudbay. Haa, boorsadaydii baan soo qaatay, si sharaf lan ku soo maray. Hotel airportka ku yaala gudihiisa oo Dakaale ay dhahaan baan degay. Hoteelka markaan sii gelayay yaa wiil igu yidhi nabad sugidaan la shaqeeya oo ordaya iga dabayay. Asalaamu calaykum, magacaa? Markaasaan ku yidhi, waad garanaysaa magacayga, maxaa tahay adigu? Nabad sugidaan ahay buuri. Nin marka aniga isugayayba halkan taagnaa oo yidhi, war maxaad rabtaa? Annagaa ninkan oge. Ma adigaa og? Haa, bes hay, uu iska noqday. Hoteelkan galay.
Marka wax shaki ma qada xilliga?
Markaas shaki badan ima gelin, waxaan islahaa de waa nin nabad sugida oo iskala ka hadlaya. Haa, hoteelkii baan galay, checking baan sameeyey, qolkaygii baan galay. Qolkii markaan galay, laba nin oo ninkaa markaa iga soo daba ordayey ah iyo wiil kaloo la socda baa albaabka nagu soo garaacay. Wiilkii ila joogay ee isugayeyba oo qolka ila joogay bay dhaheen soo bax, way kaxeeyeen. Markaas shaki galay. Ilaa marka waxaan islahaa ama isleeyihiin bal ogaada Jamaal meesha u socda iyo xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan meesha aan u socda iyo waxaas. Markii waxoogaa uu maqnaa baan la hadlay, telefonka iga qaban waaye. Iyagii oo socda, labadii wiil oo socda igu soo noqday haddana. Waxay igu dhaheen, Jamaal, amar baa nala siiyey, qolkaakaa ka soo bixi. Waa subaxii 9-kii iyo waxoogaa wey, 3 saac iyo waxoogaa daqiiqa markay tahay, markay saa leeyihiin. Oo maxaa jiro? Amar baana la soo siiyey dhaheen. Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa wiilkan askariga nabad sugidda ah ee Ha.
kan marka hore ku imanaya? Markii u horreysayba?
Kan marka hore ii imaanaya, markan dambena ee wiilka haynaya, markan dambena la socda waa isaga. Tiimkaas markaas ii imaanaya isaga hormuud ah. Waa wiil sawirkiisa dadku soo dhigeen, wariyaashu dhibaabaa la dhahaa, airport ku dhibaa oo la yaqaanaba. Wariyaasha Soomaaliya markii ay arkeen waxay dhaheen ninkan wuu Mahad Carab Dhiblaa waa la dhahaa.
Maxaa la yidhahaa Carab? Waay.
Wariyaashu aad bay uga calaacalaan.
Marka tiimka airportka haystuu madax ka yahay?
Tiim airportka haysta aduu kuwaasuu ku jiraa. Tiimka gabar baa haysata nabad sugidda, laakiin asagu kuwa ugu roonroon buu ku jiraa qiyaastii. Masaas ahaa bes. Markiiba waxaan sameeyey, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ayaan wargeliyey. Waxaan ku idhi saas baa jirta, waxaa la yidhi ma bixi kartid. Cabdiraxmaan Mustafa markaa ugu hormaroon la hadlay, wuxuu igu yidhi dhib ma leh, annagaa la hadlayno. Waan sugay, isma sii dhibin. Waxaan is idhi boorsadaada iska hagaajiso. Shaqadii aan u socday baan hawshaydii galay, inaan dadkii la hadlo oon dhaho waan soo degay, aan baballamiyo qof dadkaan wareysanayay iyo wixii. Waxyar kadib bay igu soo noqdeen haddana, waxay dhaheen inaad joogtaan ayaan hubinaynay. War ani xaggeen aadi? Madaaqadan ka boodi, dabaqa afraad baan deganahay. Waxay dhaheen bes albaabkaan kuu taagnaanayna, waan ku ilaalinayna. War maxaa jira? Masaasay xaaladdu u culus tahay? Bas adniga marka Cabdiraxmaan Mustafkii baan ku celceliyay. Waxaan inihow waxoogaa arrintu waxaad moodaa amar kor ka yimid weeye. Marka Mahad Salaad baa amarka bixiyaa la yidhi markaas hore, iyo gabadh Xamdi la dhaho oo nabad sugidda airportka haysata iyadana. Iyadaa markaas wiilashan albaabka ii taagan la soo hadlaysa. Waan maqlaa taliya Xamdi inay leeyihiin telefonka markay ku hadlayaan, iyadaa telefonka ka qabanayaan, amar siinaysa. Adugu markii waxaan u malaynayaa 2 saac meelahaas, adugu qadadii ku dhadhaweyd, ayaan dad kale la hadlay oon idhi waxaas baa igu dhacay. Xafiiskii ra-iisul wasaarahana waan u sheegay. Waxaan idhi niman yahow, ani nin wariye aan ahay, meeshaan u socdana waan idiin sheegay, nin hadda meel kale u socda miya, arrimo bulsho. Haddii aad leedihiin amuu meel kale aadaa, dowladaha qaarkood markuu shaki galo wariyaha qof bay raaciyaan la ay dhahaan government minder oo kor ka ilaaliya. Soo raaciyaan ku dhib iguma hayso, barnaamij arrimo bulsho wey, laakiin arrintan ma fiicna inay faraha ka baxdo. Idinkana ceeb ba idinku tahay, anigana ceeb ba igu tahay. Bas wax yar kadib markii anigana dad baan ku leeyahay oon garanaya, ama hadday noqoto NISA ama dowladda ama dadkii baan la hadlay, bal iisoo ogaadaan nimankan waxay damacsan yihiin, yaa midda kale hawshan wada. Waa la iisoo xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Xamis oo kale loo sheegay oo uu yidhi ha la celiyo, waana ninkii markii hore lahaa soo dhowow. Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh oo markaas Maraykanka joogay in isaga galabnimadii baa la wargeliyaa la igu yidhi. Mahad Salaad waxaa jira isagana Xuseen Macalin inay dhahaan oo la taliyaha amniga ah, ee Abshir Bukhaari, Alcadaala, rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay, hawsha ku jiray. Ani marka intii aan galabtii la gaarin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan. Markaan ogaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha een isku haleynayay inayna waxba ii qaban karin oo ayna awood lahayn, dan kalena leeyihiin, wiilashii waxaan ku idhi boorsadeedii baan xidhay, waan soo degay. Waxaan imid receptionka. Markaasay qayliyeen oy dheheen ma bixi kartid, ma bixi kartid. Anna waxaan maxaa idinka galay, meeshaan rabaan aadi. Xaggee u socotaa? Ethiopian Airlines baan raaci baan ku yidhi, waan idinka noqonba. Qoladii shaqadaan u sheegay, waxaan ku yidhi sidaan rabay ma noqonin hawsha, waxbaa khaldamay, dhibkaas baa jira, tigidhka ii bedel. Ethiopian Airlines baan rabay actually inaan raaco markaas waan iskaga noqdo. Waxay dheheen ma bixi kartid. Bas adu buuqii markii meeshii uu ka dhashay waxay noqotay markii hore waxaan ahaa nin meel ku jira qol.
Qol ugu xaraysan.
Dad badanoo meesha joogaa ogaaday, dad baa sawirro qaaday, markaasaa baraha bulshada la geliyay marka oo la yidhi Jamaal baa la haystaa. Adigu markii dambe way isku noqdeen. Markii arrintii bannaanka usoo baxday, adigu waxaan malaynayaa galabtii bay anoo receptionka meelaha jooga yimaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nin nabad sugidda ah iyo Xamdidaasoo khadka ku jira. Telefonka la ii dhiibay. Waxaa la niyahow, Xamdidu waxay tihi waan ku celinaynaa, waan ku tarxiilaynaa, laakiin baasaboorka waa inaad dhiibto.
See u dhiibto macnaha?
Tigidhka annagaa jarayna, diyaaradda ugu horreysaan ku saarayna. Anna waxaan idhi diyaaradda Ethiopiankan raaci ah oo ma jirto, waa la kansalay bay tiri. Waan hubin baan idhi, telefonkii baan ka hubiyey, ii dhiiba ku idhi, waan ka hubiyey, in la kansalay baa la ii sheegay. Qolada shaqadaan u sheegay, waa la kansalay igu dheheen. Marka adu gabadha waxay igu tiri waa lagu tarxiilayaa, waan ku celinaynaa, saas wey.
Marka khadka ayaa ku jira Xamdi?
Xamdi iyo nin kale oo la yidhaahdo Injineer Cabaas oo nabad sugidda ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Mustafa, saddexdaasa khadka ku jira. Wiilkan aan kuu sheegaye Mahad Carab Dhiblaawo la dhah telefonkiisa ka soo hadleen.
Anigu ii dhiibay. Markaasna ku kala dhaafay, waxaan joogaa meel Hotel Dikaale ku xigta oo nabad sugidda ay leedahay baan joogaa.
Oo iyagaa ku geeyey markaas?
Iyaga ahaa. Meeshii buuqi markuu ka dhashay bay dheheen halkan kuma wada hadli karno. Halkan dad meesha jooga odayaala waxay dheheen meel kale laguma geyn kara, halkaas ku dhammaysta hawshiina. Marka ni adiga baasboorkii baan siiyey, hotelkayga baan iskaga soo noqday. Xamdidu marka waxay tihi annagaa tigidh kuu jaran. Waxaan idhi uma baahni tigidhkiina, anaa jaran. Waxay dheheen marka laguu jara noo soo dir si aan u ogaana inaad baxayso, baasaboorkana markaan diyaaradda ku saaraynaan ku siinayna bas. Adu wuxuu sidaas buu ahaa. Maqribkii buu Cabdiraxmaan Mustaf iyo laba wiiloo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya, dad kale ii yimid. Waxay dheheen niyahow inaad joogtaan rabnaa. Seen u joogaa baan ku yidhi. Waxba waad ii qaban weydeen. Qoladii shaqadana waan u sheegay. Qolada shaqadan haddaan mar u sheego oo aan dhaho waan soo baxayaa oo naftaydii baa khatar ku jirta, iskama joogi karo, idinkuna ma tiidin dad i damaanad qaadi kara, marka raalli ahaada. Waa isku dayan inay dhahaan joog, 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 baasaboorka bal iisoo qaadan ku
Sidee laakiin?
Ma garanayo, caqli xumo un, caqli xumo un. Marka dee marka horeba iyagaa i hoolaaliyey oo khatarta i geliyey oon isku halleeyey, moogtahay. Marka maxaa la dhihi jira, doqon mar baa la dagaa, ani mar dambe la dagi mahayo, moogtahay. Adi markan hawsh sidii bay ahayd. Subaxii adu habeenkii dad baa ii yimid oon iska sheekaysanay. Nimankan nabad sugiddana mar walba meeshaan fadhiyo way ag fadhiyeen, way ilaalinayeen macnaha inaan baxo iyo halka kursiga mar walba ii dhow bay fadhiyeen, aan arkay wiilkaas iyo kooxdiis oo soo badatay markii dambe weliba. Marka adugu habeenkii saqdi dhexaan iska seexday.
Marka qolkaagii maad seexatay?
Qolkayga ma iska seexday. Qolyo AMISOM iyo waxbaa ii yimid oo safaaradda iyo waxbaa ogaataa la yidhi. Qolyihi waxay ugu dhaheen amniga halkan intaad joogto dhiman annagaa sugayna, iska joog, hoteelkana ka cabsanin bay ugu dhaheen. Marka adigu saasay u dhaceen. Subaxii bay gabadhan Xamdidu ii timid. Adigu ii hahanjabtay marka subaxii ii timid inaan Caadi ugu timid, haa.
Iyadaa caadi kugu timid?
Marka xildhibaani iyo Cabdiraxmaan Mustafki way fadhiyaan meesha oy leedahay adi waad nasiib badan tahay inaan wax kugu samaynaan rabna, waxaas iska titiri. Adina markaas wixii saasay u dhaceen. Laakiin khaladka ugu daran ugu waxaysanna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xafiiskiisa oon isku haleeyey. Kow waxay ahayd haddaynan awood lahayn inay ii sheegaan, ay dhahaan niyahow waxba kuma qaban karno ee raalli naga aho, hana isku imaanin Muqdisho ama dad kale la hadal.
Way waa tigidka markii dambe iyagaa gooyey mise adaa goostay?
Ma annagaa goosanay tigidhka, anaa goostay tigidhkayga, anaa iska soo baxay.
Marka saasa ku baxday?
Saasaan kusoo baxay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuugu daran yar oo ah dhibka weyn wuxuu ahaa horta ra-iisul wasaare Xamse oo ay ahayd xafiiskiisa marka hore inay dhahaan niyaho waxba kulama qaban karno ee raalli ahaw. Haddii ay iyagu dhaheen niyahow imo, qofka damiir kale ma aha qofka martidaada in hoostaada lagala baxo. Waxay ahayd intuu dowladda la hadlay inuu dhaho niman yahow ninkan anuu marti ii yahay, hoostayda ha kala bixina. Taa marka laga yimaado, waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niman yahow ceeb bay igu tahay inaad ninkan celisaane, aan ka fiirsana. Intiina ma samaynin. Marka khaladka ugu weyn waxaan leeyahay aniguba khalad aan sameeyo oo ma ahayn inaan isku hadlayo isaga. Waanu taasaan khalad u arkaa.
Maxaa saad u aragtaa inaad khalad isku
Dee waxay ahayd inaan iska baaro inuu yahay qof liito weeye.
Laakiin
moogta qof liito inaan isku hadlayo ma aha.
Jamaalow, ra-iisul wasaaraha si toos adiga ama intaa hore soo xiriirtamaysa ha noqoto ama marka dambe garoonka lagu haysta ha noqotee, adiga xiriir toos isaga ma la samaysa?
Maya, laakiin xafiiskiisa waxay ii sheegeen mar walba inuu og yahay oo u sheegeen bay ii sheegeen. I don't think saddex qof inay been ii sheegi lahaayeen oon garanaya. Marka inuu xog ogaal yahay, uu og yahay bay ii sheegayeen mar walba. Waan weydiiyey xataa, ma u sheegtay? Waan u sheegnay bay dheheen, wuuna og yahay bay dheheen. Dibna waa la iiga sheegay in loo sheegay. Marka wuu ogaa. Waxay ka tahayba iska liidato iyo doqonnimo iyo waxay ka tahayba ma ahayn in ugu yaraan uu aqbalo oo uu ogolaado in la iga soo tarxiilo Muqdisho, in la igu bahdilo Muqdisho, in la igu xumeeyo Muqdisho. Hadduu qof damiir leeyahay ma ahayn inuu aqbalo. Waxay ugu yaraan xataa inuu dantiisa ka fiiriyo dho nimanyo ceeb bay igu tahay, ninkan ha tarxiilin, haddaad dembi ku haysaan xidha, maxkamadna geeya, farahan inuu la galo maba aha taas, ma ogtahay? Laakiin dembi la iguma hayo. Waxay ahaydun waxyaala aanaan rabin baad samaysay, dhulkan annagaa iskale. Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha.
Macnaa ereygaas ku adeegsatay?
Ereygaas ay adeegsatay, haa. Marka waxay ku tusaysaa taas inay.